Waan idin salaamayaa akhyaarta qaaliga ah meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Kole maanta halkan saacaddan waxaan u soo galay maaha saacadihii dooda. Saacaddan waxaan u soo galay beeshaan anigu ka soo jeeday inaan isdul taago markaan ka soo bilaabo 94-kii wixii ka dambeeyey oo 30 sano ah, 30-kaa sano oo ay ka aradan tahay horumarka dalka, haddana aanay is ogeyn, welina aanay toosin. Reero kale lama hadlayo, qabiil kale lama hadlayo, aflagaado iyo turxaan iyo midna waan soo gelin. Tolkay baan la hadlayaa. Dad badan oo beesha Araba weli waxaa jira midhar ku sii dhegan qaranka, qaranka, qaranka. Qaranka Somaliland waa qaran aynu wada leenahay. Waxaynu u samaysannay inuu inagu hogaamiyo cadaalad, ummadda u garsooro. Tolkay beesha Arab waxaan weydiinayaa 30-kaa sanno ee iminka ugu dambeeyey ee qaranku soo kobcayay, ama markaan ka bilaababa 2000 intaa ka dambayso 24 sanno ah, waa 24-ka qaranku horu maray. Intaas beeshayda waxaan weydiinayaa, beesha Arab ee tolkaya ee sacab qaar weli cidla ka tumayaan, inay dib u eegaan deegaamada ka soo jeedeen, inay dib u eegaan dhulkoodii, bal horumar halkay ka taagan yihiin, bal halkay ka taagan yihiin kaabayaashii dadweynaha, in ay weli meel cidlo ah taagan yihiin, welina aanay toosin. Ayaan tolkay rabaa inaan maanta halkan ka gorfeeyo. Waaya, waxaa jira sanduuq horumarineed oo la idhaahdo JPLG. Dhammaan deegaanada Somaliland horumarka wuu soo maray. Beesha Arab waa beesha keliya ee weli meel ay degto aan hal MCH lagaga horumarin, aan horumarka dalka weli qalinku qorin in beesha Arab lagu daraba. Yacni lamaba ogaba, lamaba ogaba. Waxaan leeyahay, markaan beesha Arab soo qaato, waxaan xusuustaa gobolka Maroodi Jeex, sababtay beesha Arab ugu dhimashada badnayd gobolka Maroodi Jeex. Hargeysa habeenkii la soo gelayey 1272-kii nin, 602 nin beesha Arab bay ahayd, 670-na beesha Habar Awal iyo beesha Ayuub ahayd. Waxaa ka dambeeyey 850 la yidhahdo ciidankii gaaska la baxay Gaasnageey, oo aan isaguna Arab sooc ah. Hargeysa Arab saraakiisha kaga dhimatay waxa weeya 18 sarkaal oo ninka ugu yar saddex dig leeyahay. Waanaan faani aqoon, waanaan sheegi aqoon. Tolkay waxaan leeyahay wixii ay u soo dhinteen waxaa taa u dheeranu la wada soconnay ilaa intii SNM jirtay, taliskeeda guud iyo xarunta SNM ba reerka martigeliya beesha Arab bay ahayd. Weli cid abaalkii u gudday oo dib ugu soo noqotay oo dalkaa madaxweyne ka noqotay ma jirto. Maskabna halkay ka taagan yihiin waa 7 digreeto. Horumarna halkay ka taagan yihiin weligoodba sanduuqa horumarinta dalka laguma darin, welina qaar baa ku sii dhegan. Maanta madaxweynaha u dambeeyey ee jooga, maalinta codka doonayo Belgudle dhex jooga, wuxuu gobolka Hawd baan ka soo jeedaa. Waa madaxweynaha keliya ee intuu joogay 7-daa sanno aan gobolka Hawd hal tallaabo ah laga qaban. Hadeeg waxa weeye tolkay waxaan leeyahay, war Arabow indhayeelo oo toos, war Arabow sida ummadda xisaabtan, inaad xisaabtantaa xaq weeye. In maalin walba ilaa iyo 94-ka aynu kornay lagu afduubnaanno oo maalinta la doonaya in Arab la soo jito laydhaa ina biixintu meel istaagay ina Kaahi hebel mee maquulo aadan dool iyo deybguri afuri nagala dhintay oo inagu ballamiyey miya?
Meel allaala meel aynu qarankaa kaga sugannahay ma jirto. Qaar Arab ahoo weli qaar tolkaya ayaa weli sacabka iska tumaya, iska boodboodaya. Horta ma lagugu xisaabtamaaba? Bal isweydii. Markaad diiri weyday, markaad wax doonan kari weyday, waxaad xaq u lahayd markaad cid weydiisan kari weyday, markaad la xisaabtami kari weyday, ayaa hawadaba lagaa saaray. Kuwa dadka wax doonaya laguguma daro, dadka wax diidayana laguguma daro. Been sheegi maayo, midna laguguma daro. Araba haddii ereygaa dhegaysta, ka wax doonayana laguguma daro, ka wax diidayana laguguma daro. Waxaa lagu haystaa dad calan keliya uun ilaashada oo yaasmaana. Ordo deegaankiinnii soo eega. Malaa damiir, malaa caqligu idima shaqeeyo. Waa bar qayilaya oo jaad Hargeysa ku dhex qayilaya oo malaa'igtuba ka digto, waxbaba ogeyn. Ayaa inta soo qaylaan bay kudhe ma inaan qaranka ahayn. Aabbihii qaranku ha waso. Qaranka waxaa loogu heshiiyey inuu ummadda u xaqsooro. Ma laguu xaqsooray? Ma laguu xaqsooray? Araboo xaqaagii ma ka heshay? Maalintii dagaalku socday waxaa lagu lahaa Araboo naga horree. Reer kasta oo reer Sheekh Isxaaq Araboo iga horree buu ku lahaa. Maalintaa waad fara badnayd, waa lagugu hiranayey. Maalintaa waa lagugu soo hiranayey. Adiga mooye reer SNM martigeliyeyna ma jiro. Nin waliba waa kidhi taliska guud iyo xarunta SNM, dhulkayga waa la gubaya, faqash baa gubaysa, igala taga. Arab baa halkaas arto yidhi annaga faqashaana gubto. Meel allaala meel madaxweyne weli dib inoogu soo noqday oo yidhi waa reerkii Arab maye ma jiro. Sidaasaa u soo taagantii. Waxaan leeyahay tolkay, sacab dambe oynu tumaynaa ma jirto. Waxaa keliya ee Arab lagu sasabaa, Arab waa dad qaranka jecel. Reer Sheekh Isxaaq dadka qaranka inta cunaysa maanta haddii waayo calanka hortooda halkaas hortooda ku gubaan. Bal haddeeg hortooday ku gubaan. Tolkay waxaan leeyahay Arabow toos, war xiniya yeelo. Malaa waa layna falee, waraabayaal baa laynagu qalaan u malaynayaae. Arab waxaan leeyahay toosa. Xaq waxaad dalka ugu leedihiin, xaq baa ugu leedihiin. Inaad dama noqotaan xaq maaha. Anugu waxaan idin leeyahay un dalka xuquuq baa ku leedihiin. No, maanta adigii Oromadu isku mid baa Hargeysa ka tihin. Anigaa iminka idinku leh isku mid baa ka tihin. Waayo Oromkuna xuquuq ma bad, isagaaba baddii doonaya. Adigu waxaad doonaysaa ma jirto. Kaasaaba ku dhaama. Oromka ah ee halkaad ogta ka yimid ayaa maanta Hargeysa Araba kugu dhaama. Waayo adigu waxba ma doonaysid dee. Adu waxaad rabtaa un inaad calan khaliya meel ka eegato ood maalinba ka xilka haya tidhaahdo sacab iska tunto. Sacab dambe loo tumayaa ma jirto. Arrintaas way soo dhammaatay. Anu tolka waxaan leeyahay bal xisaabtama oo dib isku eega. Bal deegaankaaga eeg. Inamadaada jaamacadaha Hargeysa ka baxa masalahay ku wada qayilayaan, masalaha jaamacaddeenna ah. Waayo cid shaqo siisaaba ma jirto. Runtu fanta maaha. Wallaahi baan ku dhaartay inaan qof yacni waxaad 172 qof ayaa dhammaan shaqaalaha dalkaad ku leedahay. Gumee maxaa daman kaa dhigay? Oromkii Dirdhaba joogaa le baddaannu leenahay, gadhaaya abudhaaya baddaannu leenahay. Hargeysa macla annagaala oromka ku odhanaya. Adiguna tolkayow, waxaan la hadlayaa madax dhaqameedka Arab iyo siyaasiyiinta Arab iyo aqoon-yahanka Arab. Ummaddan waxaynu ku shuraakownay qaran aynu wada leenahay. Kumaynaan shuraakoobin in aynu qaran cid u shaqeeya inaynu samayno, innaguna aynu u shaqayno, qarankana lagu cidi leedahay. Waxaynu qarankan ku dhisannay wax Somaliland u siman yihiin inuu noqdo oo cid kastaaba xaq iyo xuquuq waxay ugu lahayd ka hesho. Tolkay waxaan leeyahay Xuquuq aad ka hesho goormaa kugu dambaysay? Qarankaas goormaa kugu dambaysay? Isweydii, ma gaadh baad ka tahay? Waxaan leeyahay tolkay, haddii qarankii xaqaagii aad ka weydo, xagga xun u geli. Xagga xun u geli. Anigu kuma lihi cidlo ka boodbood. Xisaabtan maanta waxay ku xisaabtamayaan toddoba mushaharlayaal. Adiga inay namadaadii jaamacadda ka baxay masallahay mid walba si markuu shaqo waayey waa mid tahriibay iyo mid jaadka bartoo masallii ku cunaya iyo Axmed Dhagax iyo koysad kumay dhex fadhiya. Dhallinyaradii kula midkahaydna toddoba shaqaa la siiya. Maxaa adiga bilaa dameer kaa dhigay? Oo wasaaradda maaliyadda oo keliya eeg inta ka shaqaysa. Haddii waa wasaarad keliya, beesha Arab intee jibaar bay ka badan tahay? Waa 1700 wasaaradda maaliyaddu oo 1300 reer yihiin. Intee kaa badan yihiin? Lix jeer bay kaa badan yihiin shaqaalaha Arab oo dhan. Waa wasaarad keliya. Adna sidaasaad ihida u soo haysaan, fuq weyn masalaa dhex dhigaysa ood qaran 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 kaa haysa. Or dhakhtarka Hargeysee 17-ka nin ee maamulka ah hal inan ma ku leedahay? Inan keliyaa haysan jiray baa inankina waa ti laga eriyey. Ihi baad iska soo taagan tahay. War damiiryaasha, anuu idima lihi cid ku gafa, laakiin xisaabtan, miiska garaac, xisaabtan. Haddii kale ninkuu yidhi sinaan mayna, adna diid sarrayntiisa. War annagu markaannu xabadda soo ridaynaynu soo halgamayna waana laga dambaynay. Maanta dhallinyarada u kacday aqoon-yahanka Arab u kacay. Xalay baan arkayay mid baa wuxuu yidhi, "Kaalay Arabo, Gabiley noo xaadha." Xalay markaa leefka ku jiray. Waa sida maanta dhallinyarada Arabo lagu haysto. Dee hortoo Gabiley soo xaadha, intaad dharkii jaalayaasha xidhataan iyo 26-ka Juun iyo Koodbuur ka soo shaqeeya soo xaadha. Ilaan waa kuwa hablihii ayaa sidaa nagula kaftamaye. Soo xaadha dee aqallada. Waayo inankani wuxuu dhashay adigoo sacabka unu tuma, isaguna uu sideed mushaar qaato. Inuu ku yidhaahdo, "Kaali noo xaadh deegaankayga," dee xaq buu kuugu leeyahy. Wuxuu kuu yaqaanaa inaad Oromado kale tahay. Wallaahi oo bilaahi oo kufurtu bilaahi soomaan dhaaran. Ninka Sacad Muuse wuxuu kuu yaqaanaa Arab inaad Oromado kale tahay. Waayo adigoo wuxuu ku arkay adoo aan waxna doonahayn, waxna diidahayn, oo sacab uun tumayuu ku arkay dee. Marka waxaabuu kuu yaqaanaa dad ay leeyihiin. Bal haddeeg marka waxa weeye dee ama la haystayaal noqda oo dharkii jaalayaasha intaynu xidhanno dee maanta 2024-ka reer reer u shaqeeya aynu noqonno, ama reer xisaabtamo oo dalkan u soo halgamay oo xaqiisii doonta inaynu noqono. Waa labadaa midun Arabo, waa labadaa midun. Tolkay waxaan leeyahay, waar i share garee, share-tii like-taba ku garaaca, share-tiya like-taba ku garaaca, share-tiya like-taba ku dhufta, stars-kana iga buuxiya. Gaal xun baa igu dhegan, stars-kana iga buuxiya, stars-ka iisoo taabto iga buuxiya. Waxaan leeyahay tolkay, war anigu waxaan ku leeyahay dulmi kuma lihi cid dulmi, xaqaaga doono. Wallaahi baan kuu dhaartay, 30-kaa sanno imika ugu dambeeyey inankii dhashay weligii muu arag Arab wax doonaya, weligii muu arag Arab wax diidaya. Wuxuu u haystaaba reerka Arab la yidhahda inay Oromadoo kale yihiin. Bal haddeeg, wallaahi kumaba yaqaano. Haddaad tiraa maanta Arab baan hodalka waan u soo halgamay, kaamaba rumaysanayo. Macal taariikh aad leedahayba ma jirto, waa la masaxayba. Markaanu tolkay waxaan leeyahay, war inaad dalkan xaqaagii ka hesho iyo inaad kala guurka raacdo, waa labadaa midun. Hadal kale ma jiro, hadal kale ma jiro. Nin waliba sidiisii ha ku noqo. Waayo meesha qaranka umaynaan dhisan in laysku dulmiyo, laysku dul noolaado oo laysku hoos noolaado oo laysku dul noolaado. Dee qaranka umaynaan dhisin. Qarankan waxaynu u dhisannay in aynu dhammaanteen xaqeenna iyo xuquuqdeenna ka helno, madaxweyne kasta oo jooga iyo xukuumad kasta oo joogta inay ummadda u garsoorto. Waa la waayay taa. Waxay noqotay qaran laysku dul nool yahay oo ragna 10 mushaahar qaataan oy baraha bulshada ka difaacaan kolba dulmiga la wado, ragna aanay hal mushahar u xaadirin. Bal hadeeg, may maqlaysaa? Waxaan leeyahay tolkay, tolkay baan la hadlayaa. Halkan cid kale umaa soo gelin, cidna la hadli maayo. Tolkay baan la hadlayaa. Arabow toos baan leeyahay, waxaad ahayd iyo sidaad ahayd ku noqo. Annagoo Arab laga qaxaanu arki jiro, laga yaaco oo la yidhaha nagu taabanina. Arab loo Arab macal dumarku maanta ku idhahdaan kaale dhulka noo xaadh, weligay maanaa arag. Waa dhallinyarada maanta kacday ee Arab ee cid juud iska odhan weyday, ee xaqoodii doonan kari weyday, ee miiska garaaci kari weyday, in taa lagula dhaqmaa oo hablaha yararee Sacad Muuse baraha bulshada ugu soo qoraa. Aad baan anu ugu farxaya, waayo waa bilaa damiir. Ii sheergareeya ilmaada reer stariskana igu dhufta, ha iga buuxsamo stariska, wax yar baa ka hadhay, ha iga buuxsamo. Gaalkii xumaabaa beeshka ku dhegani. Stariskana iga soo taabta, ilaan yaynaan isdhegaysano, maqaaxidu iyo kala kicine. Stariska iga soo taabta. Waxaan leeyahay war tolkayo, waxaan leeyahay xaqaaga haddaad weydo, wax allaala waxaad qaran ku difaacdo ku yaallaa ma jiro. 30 sanno Arabo maskaxdaada dib celi, 30 sanno deegaankaagii eeg, 30 sanno horumarkii dalka eeg, weligii ma lagugu daray sanduuqaa maalinba gobol loo xidhayo, maalinba degmooyin loo xidhayo, la yidhaha GBLG-ga, falar yar ma lagaaga daray? Maalinna falar ma lagaaga daray? Been baa sacab lagugu tumaa. Arab qarankuu jecel yahay, Arab waa reer goba, Arab waa sidan. Ma ammaan beena oo afka dushiisa ah? Ninka Arab jeceli muu deegaankayga wax ka qabto? Deegaankayga muu wax ka qabto? Muu horumarka dalka igu soo daray? Reer Somaliland baan ahay anuu. Tolkay waxaan u sheegayaa inaan reer Somaliland ba in lagaa saaray oon cidiba kugu xisaabtamin. Waayo haddaad reer Somaliland tahay, horumarka dalka ayuunbaa waxuun lagaaga dari lahaa. Reer aan lagu, gobol aan lagu darin iyo reer aan lagu darin ma jiro. Haddaba maanta waxaan leeyahay Arabow way sii khaatamo xumaysanaysaae, ha ku dhex milmina, ha ku dhex milmina. Nin Arabowna meeshaad joogto, hadday maanta xabad dhacdo, xabad ha ka ridi. Deegaankaaga uun dib u eg, deegaankaaga uun dib u eg. Ha u qaadan 94-kii dadku aad bay isku qaldi jireenoo tii 94-kii baa lagugu qalday. Cid cid ku duulaysa ayaa kugu guurtay. Beelo badan keligaa laguguma guurin, beelo badan baa lagu guuray. Reer Somaliland dhan baa lagu guuray, ilaa Samaroon ilaa Dhulbahantee. Dagaalka waa laku wada jirnay, waa lagu guuray. Reer aan lagu guurin ma jiro. Bal hadeeg, waxaan ku leeyahay haddaba maantana ma 30 sanno kadib maantana way soo uraysaa, sidii 94-kii bay soo uraysaa. Qarmuunkeedaa cidhka gaadhay. Waa halkii Aadan Tarabi maalintaa gabay uu tiriyey 2 bilood ka horow: walee dhadadan salaglay ciddaad sideeta yeelka, walee nabadan sigataay waxaad soo sidaa mow, walee laba sakeelo sufurkuguma aamino, keligii suldaano rag sagaal ku wada dhalay. Gabaygaasuu tirinay. Bal hadeeg, waxaan leeyahay meel deegaan Arab dego waxaa gumurahaad nala soo hosgelisa waa naga tag. Deegaan Arab meel uu dego baa kuuri weligiiba laguma darin, lamaba soo qaadinba, malaa'igtaa ka degtay. Bal hadeeg, ama Burco waqooyigeeda degmada Kalbarra ha ahaado ama kuwa Hargeysa ha ahaado, meel lagaaga daray ma jirto. Ama kuwa gobolka Hawda ha ahaado, malaa'igta yacni dad la xisaabiyaba inaad dalka ku nooshay iyo in kaleba cidi kuma ogaa. Waayo qofka bini'aadamka waad xishootay Arabow, xishoodkii aad xishooniteed islahayd war bal dalkaaga u tug, waa lagugu sii joogsaday.
Maanta marka xil cid laga qaadayo reer.